Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo ujeedka socdaalku uu yahay ukuurgelidda xaaladda abaaraha iyo biyola'aanta ka jirta deegaanada gobolka Mudug, taas oo walaac xoogan laga muujinayay. Ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey waxgarad iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiintan uu horkacayay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Aadan Warsame Cilmi ayaa waxaa in ay doonayaan inay kormeer ku tagaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasi oo ay ka jiraan abaaro iyo biyolaan baahsan. Ugu horeyn, suldaanka guud ee beesha Sacad, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, ayaa uga mahad celiyey soo dhoweyntooda iyo imaanshahooda magaalada Gaalkacyo.
Bacdigeed waxaan soo dhoweynaynaa una mahadnaqaynaa wasiirrada sharafta badan ee Galmudug, wasiirka qorshaynta iyo wasiirka amniga iyo wasiirka madaxtooyada ee halkan maanta inoogu yimid howlo culus oo wasiirro kale iyo annaguba aan sii wadnana nagula soo biiray. Aan rajaynayna qaybtii ay ku leeyihiin inay ka qaataan. Wasiirra, soo dhowaada, deegaankiinnii iyo dalkiinnii ku soo dhowaada.
Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Aadan Warsame Cilmi iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta Cabdiraxmaan Xayle ayaa iyaguna ka warbixiyey ujeeddada socdaalka ay ku soo gaareen magaalada Gaalkacyo.
Wasiirkii amniga waxay weeliyaa wasiirkii qorshaynta Brother Xayle, wasiirkii madaxtooyada. Safarkaygu wuxuu daaran yahay soo gaarid aan soo gaarnay deegaanka aan ku wareegayna, rabno inaan meelo maranno xaaladda Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaan rabnaa inaan waxyaalo badan u kuurgalno oo aan ogaanno xaaladda guud ee deegaanka, dhinac walbaba ha noqotee. Khusuusan xaaladda abaarta ayaan rabnaa inaan wax ka ogaanno oo hadda soo cuslaatay xaalkeedu. Safarkan waa safar aan wakiil kaga nahay kana ognahay dowladdii Galmudug iyo madaxweynihii iyo golaheedii kaleeto. Marka insha Allah waa la iswaraysan doonaa.
Si wanaagsan sida naloo soo dhoweeyey, marka hore inaan kaga mahad celinno guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan Mudug. Waxaan u nimid halkan inaan xaaladda deegaanka Mudug aan u kuurgalno oo ay ugu horreyso abaaraha runtii ba'an ee jirta. Waxaan rabnaa inaan xog uruurin ka samayno dhibaatooyinka intay gaarsiisan yihiin. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno guud ahaan cid allaale cidda ay qusayso oo ay ugu horreeyaan hay-adaha caalamiga ah, international donorska. Sidaas si lamidana waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer Mudug, in la iscaawiyo. Qof walba oo dibadda jira, qof walbaoo dalka jooga, mid walboo ganacsada, mid walbaoo runtii kari kara inuu karaankiisa iyo awooddiisa uu qayb kaga noqdo abaaraha iyo dhibaatada jirta, sidii uu maaragtay dadkan iyo deegaanka intaba u badbaadin lahaa. Mudug waxay ku jirtaa meelaha runtii level 4-ka la yidhaahdo, meelaha ugu adadag ayay ku jirtaa. Oo horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu madar khayr qabana siiyo iyo roob runtii dadku iyo dunyadu ay ku nagaadaan. Sidaas si lamida, annagoo wakiil ka ah runtii ogaalna ka haysana madaxweynaheenna iyo weliba dowladda Galmudug, waxaan rabnaa inaan maalmahan idinla joogno, xaaladda qiimeenno, deegaannada intii aan kari karnana tagno, intaa wixii ka dambeeyana xogtii aan aruurino aan ku camal falno, meelaha ay tahayna aan gaarsiinno.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.